Naafa dhalad ayaa liyo hel noocaana iyo wiil la iyo wiil. 7da PM waxaa la yidhahdaa fiid cawl. 7da iyo barhka waxaa la yidhahdaa fiid baa la yidhahdaa. 8da waxaa la yidhahdaa fiidadow. 8da iyo barhka waxaa la yidhahdaa caways. 9ka waxaa la yidhahdaa xeraad. 10ka oo gawa waxaa la yidhahdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Maal TV, barnaamijkuna waa barnaamij la magac baxay Tebin iyo Tibaax. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa mucjisooyin uu afka Soomaaligu leeyahay. Maanta waxaan doonayaa inaan soo gudbiyo laba mucjiso oo afka Soomaaligu leeyahay. 21kii bishan labaad ee 2023ku waxaa la xusayay adduunyada oo dhan maalinta afka hooyo. Haddaba afkeenna hooye ee Soomaaligu mucjisooyinka uu leeyahay ee luuqadaha adduunyadu aanay lahayn ayaan doonayaa laba ka mida inaan maantana aan ka sii daayo barnaamijkeena Tabin iyo Tibaax ee ka baxa Maal TV. Labadaasi mucjiso waxa weeyaan, ta koobaad aan bilaabe, saacadaha ama aminta ama goorsheegta lagu tirsado, sida 1da ama qofku markuu saacad tirsanayo, 1da, 2da, 3da, waa 24 saacadood ayuu ka kooban yahay habeenkii maalintu. Waxaa kale oo jira 24 badh, matalan 1da iyo barhka, 2da iyo barhka, 3da iyo barhka, 4ta iyo barhka. Bararkaa marka la isku geeyana waa 24 badh iyaguna. 24 saacadood iyo 24 badh marka la isku daro waa 48. Afka Soomaaligu 48 magac ayuu u yaqaanaa aminta oo waagii hore wax lagu tilmaansan jiray intaanay saacadduba soo bixin. Inuu afka Soomaaligu ka horreeyey luuqadaha kale oo dhan ayaynu halkan ka caddayn doonaa maanta. Haddaba daawadayaal, waxaynu u kala saaraynaa gelinka hore. 11 magac ayaan ka sheegi doonaa ee maalinimada. Waxaynu ka bilaabaynaa 6da AM. 6da aroornimo waxa weeyaan arooryo ayaaba la yidhahdaa iyada. 6da iyo barhka AM waa waaberi. 7da waa bariiso. 8da AM waa xoolo dareer, waa xilliga xoolaha la dareeriyo. 9ka waa barqo. 9ka iyo barhka waa barqa dheer ayay Soomaalidii hore odhan jirtay. 10ka waa xigsin, waa xilliga ay xooluhu marka ay soo barqinta soo qaataan lasoo barqiyo dib loo lisi jiray ayaa xigsin la odhan jiray. Gaar ahaan magacaasi halkaasu ka yimid, waa 10ka AM. 10ka iyo barhka waa barqa libaax, waa xilliga libaaxa uu dib u seexdo iyo nin kastoo nin rageeda oo 4tii aroornimo saaka ka lahay, waa marka uu dib u seexdo ayaa la yidhahdaa barqa libaax. 11ka waa xilliga duhurku soo dhow yahay, waxaa la yidhahdaa gadiid afka Soomaaliga. 12ka waa hadhsookor ayaa la yidhahdaa. Haddaba daawadayaal, aynu u gudubno gelinkii dambe. Gelinka dambe sideed magac ayaan isagana ka sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah 1da duhurnimo waa hargal ayaa la yidhahdaa, waa xilliga la hargalo. Labadu waa harqoodaar. 2da iyo barhka waa galab dheer. Saddexdu waa galab. Afartu waa galab gaab. 4ta iyo barhka waxaa la odhan jiray hiimamo. Hees Axmed Cali Cigaal oo qaadaha waxaa ka mid ahaa ereyadeeda: "Mahalkii dharaartii casar hiimamow xiga, casar hiimamow xiga." Markaa 4tiyo barhka hiimamow baa la yidhahdaa, casar hiimamow xiga. Dad Hargeysa soo maray hadiyadda laygu dhiibaa, waa ereygaasi meesha keliya aan ku arkay ee ku jiro. 5ta oo gawo waxaa la yidhahdaa liiq ama casar liiq. 5ta iyo barhka waxaa la yidhahdaa gabaldhac baa la yidhahdaa. Maray tahay cadceed dhaca, cadceed dhacna waa la yidhahdaa, gabaldhacna waa la yidhahdaa. Maray tahay cadceed dhaca maqaariibta dabadeed iyo milayga hooyashada, anomaalka soofiyo mayracaya xoolaha meel hiimsa hiimsa hiimse hiimsahana waynu gaari doonaa. Daawadayaal, intaasna waxaa inoogu dhan gelinkii dambe. Haddaba habeenka laftiisu ayaa gelina u qaybsan. Gelinka hore ee habeenka waxaa la yidhahdaa, 20 magac baan horta habeenka idinka sheegi doonaa. 20kaasi magac ayaa kala qayb qaybsan. Waxay u kala qaybsan yihiin: 9ka saacadood ee hore waxaa la yidhahdaa caweys afka Soomaaliga. Aan ka bilaaba 6da PM ee maqribnimaan ka bilaabaya. 6da PM waxa weeyaan cawadaran baa la yidhahdaa, cawadaranta fiidkiina waa la yidhahdaa cawadaran. 6da iyo barhka waxaa la yidhahdaa hiimse hiimse, waa kaynu haddeer soo sheegaynay. 7da PM waxaa la yidhahdaa fiid cawl. 7da iyo barhka waxaa la yidhahdaa fiid baa la yidhahdaa. 8da waxaa la yidhahdaa fiidadow. 8da iyo barhka waxaa la yidhahdaa caweys. 9ka waxaa la yidhahdaa xeraad ama xiraad ama xilliga xoolaha la xereeyo. 10ka oo gawa waxaa la yidhahdaa Fiidadaab ama cadalool, labadaaba waa la yidhahdaa. 11-ka oo gawa waxaa la yidhahdaa geelmaal, waa xilliga geela la maalo. Intaasi waxaa laysku yidhahdaa caweys, waa inta hore ee habeenkii. Habeenkii haddaba intiisa dambena dhowr magac ayay u qaybsantaa. Inta dhexe waxaa la yidhahdaa mir baa laysku yidhahdaa habeenka. Marka waa shan magac intaasina. 12-ka habeennimo waxaa la yidhahdaa mir baa la yidhahdaa, waa markuu habeenku laba u qaybsamo, mir baa la yidhahdaa. Hees uu sameeyey Abwaan Huriyo ayaa eryadeeda waxaa ka mid ahaa: inan yahay mirtii xalay markuu laba u qaybsamay mugdigii habeennimo. Mirtu waa markuu laba u qaybsamo madowga ama habeen barku uu laba u qaybsamo, mir baa la yidhahdaa. 12-kiiyo barka waxaa la yidhahdaa mir dhexe baa la yidhahdaa, waa mirta dhexe ama xalay baa la miray, soo maad maqal. Miraale waa roob. Waayahay, 1-da AM ama habeennimo saq ayaa la yidhahdaa. 1-da iyo barka waxaa la yidhahdaa saq dhexe ama saq badh ayaa iyadana la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa 2-da oo gawa habeennimo waxaa la yidhahdaa guur baa la yidhahdaa afka Soomaaliga. Say ku tahayna waan kuu sheegaya, waa tan. 2-da oo gawa waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga guur baa la yidhahdaa. Hebel baa guureeyey, hadhowban guurayn doonaa. Guurtu waa labada iyo wixii ka dambeeya guur la yidhahdaa. Marka waa saacadda guurtu, waayo waa la guuro gelaya. Dheelmasho waad garanaysaan. Shantaasi waa shanta hore ee mirta laysku yidhaahdo. Shanta dambena hiraab baa laysku yidhahdaa. Lixdan dambe ee magacee soo socdana afka Soomaaliga hiraab baa laysku yidhahdaa. Lixdani waxa weeyaan waxay ka bilaabmayaan 3-da habeennimo. Gudid baa la yidhahdaa afka Soomaaliga 3-da habeennimo, ama gud baa la yidhahdaa. Waa xilliga horta ereyga gud aan sharaxno. Hebel wuxuu gudo iyo wuxuu galo midna ma aqaan. Marka waa wax loogu abaalgudayo gudidaasi. Marka kale gudid waxa ay noqotaa afka Soomaaliga abaalgud. Haddaba 3-da habeennimo sida diintu noo sheegtay, Ilaahay ayaa samaa dunyaha usoo dega. Dabeedna markaasuu yidhaahdaa: waaryaa waxoole i weydiisanayo siya, yaa caafimaad i weydiisanaya, yaa janno i weydiisanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya. Waa xilliga salaatuleyshuna ama niska dhexe ee dambe ee habeenkii. Marka waa xilligii la gudayey abaalka Ilaahay. Gud xilligaasaa la yidhahdaa afka Soomaaliga. Haddabaan kasii socdo, 3-da iyo barka waxaa la yidhahdaa sakalsha waa beri, sakal waa beri baa la yidhahdaa afka Soomaaliga. 4-ta oo gawa hiraab baa la yidhahdaa, waa xilliga suxuurta, hiraab baa la yidhahdaa. 4-ta iyo barka waxaa la yidhahdaa ooga waa beri, ama waxaad maqashay oogsaday salaadii, aadaanna waan kaa maqlaa, oogta waa beri waad maqasheen. Waa xilliga salaad 4-ta iyo barka ayaa la yidhahdaa ooga waa beri. 5-ta oo gawa waxaa la yidhahdaa hiir baa la yidhahdaa, ama hirin hiir. Waa xilliga hore hiirtii hore jarmaaday ama hiirtii buu kalahay, maad maqal, hiir baa la yidhahdaa. 5-ta iyo barka waxaa la yidhahdaa himhimow na waa la yidhahdaa, mooli subaxeedna waa la yidhahdaa afka Soomaaliga. Intaasoo dhan qaybaan ka tegtegey, meelaan ka boodbooday, idinku kusoo dara. Haddii ay aniga iga maqan tahay, runtii barnaamijkan si hordhaca ayaan u soo daayey, laakiinse waa ay jiraan 48-kaasi magacba. Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaan u gudbayaa qodobka labaad ee mucjisadeennii koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan magacyada toddobada maalmood. Dadku had iyo jeer waxay maqleen koobin, laabin, lamtako, koodaar, hakis, hakisbila iyo soo roga. Intaasaa la maqlay, laakiinse anu taa ma doonay inaan ka hadlo. Qaab kalaan u dhigayaa oo aan dad badani islahayn waa magacyada maalmaha. Shalay, doraad iyo tii ka horreysay, halkaas saddex baan ku hayaa, soo maha? Maantana bartankaa igu dar, waa afar. Berri iyo sahan dambe iyo saakuunna igu dar, toddobadii magac saama ku dhan yihiin. Aynu taa isla qaadanno inuu afkeenna Soomaaligu yahay awalka ama koobaadka luuqadaha adduunyada. Aan ku sii socdo, waxaan iminkana u gelayaa qodobka saddexaad ee mucjisada koobaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan daawadayaal, bil kasta 30 maalmood bay ka koobanta, waynu wada naqaanaa. Afar toddobaad baynu qaybinaynaa iyo laba dheeraada. 7 iyo 7 markaad isku geyso waa 14. 7 iyo 7 markaad isku geyso waa 14 kale. Laba afar iyo tobnaad markaad isku dartana waa 28 iyo 2 maalmood oo dheeraada. Afka Soomaaligu magacyuu kala yaqaanaa. Toddobada cisho ee hore waxaa loo yaqaanaa faraaci. Toddobada maalmood ee ku xigana waxaa loo yaqaanaa naafo. Had iyo jeer waxaad maqasheen naafa dhalad ayaaliyo hel noocaana iyo wiil la iyo wiil. Waa hagaag. Labada toddobaad naafo iyo faraaci baa loo kala yaqaanaa. 7 cisho oo kale marka lagu darana waxaa la yidhahdaa toddobada cisho diriro ayaa la yidhahdaa. Waxaad maqasheen hebel hebel dirir, Dirir dad loo bixiyaad maqasheen, yacni toddobadaa dambe ayuu dhashay, dirir baa la yidhahdaa. Toddobadaa toddobada kusii xigana waxaa la yidhahdaa cirir afka Soomaaliga. Marka labadaa toddobaad iyo labadaa toddobaad markaynu isku darno waa 28. Labada maalmood ee bisha kasoo harayna waxaa la yidhahdaa dubed. Waxaad maqasheen dad loo bixiyo hebel hebel dubed. Dubed labadaa maalmood ayuu dhashay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa mucjisadii koowaad ee afka Soomaaliga. Haddana u diyaargarooba mucjisada labaad ee afka Soomaaliga.